Mudane madaxweyne, waxaan ku ogeysiinayaa oo aad iyo aad aan kuu xasuusinayaa dastuurka wax ka beddelkiisa. Waxaa aad iyo aad uga fiicnayd ummadda Soomaaliyeedna maanta ay ku rumaysan lahayd, ama ummadda Soomaaliyeed maanta maaragtay ay kuu qiri lahayd nin dalkiisa difaaciisa ku jira, inaad ku dhaqaaqdo maaragtay in Etoobiya aada la xisaabtanto. Dhanka kale, beesha caalamka oo dhan waxay ku soo celcelinaysaa hadal ah Soomaaliya dhulkeedu waa lama taabtaan. Dabcan, fact is not a crime, dembi maaha in xaqiiqada laysu sheego ama xaqiiqada maaragtay la wajaho. Soomaaliya wakhtiga xaadirka ah Etoobiya iyo Imaaraadka oo wada socda ayaad mooddaa in baddii Soomaaliya iyo dhulkii Soomaaliya ay u tashanayaan. Madaxweyne, waxaa xaqiiqadu ay tahay sababta aad Etoobiya iyo Imaaraadka aad u oran weyday dalka ha ka baxeen oo xidhiidhka aad ugu geyn weyday waxa weeye taa iyada ah ayaa ka weynayd in dastuurka maaragtay shacabka Soomaaliyeed lagu maran habaabiyo, xaqiiqada jira si looga qariyo. Waxaan qof kasta oo Soomaaliyeed aan weydiinayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku jiro khiyaano qaran waxaa caddaynaysa dhowr arrimood ay haddadan taaganba, oo ay ka mid tahay arrinta Etoobiya iyo Imaaraadka. Innaga oo dhammaanteen wada og dalkeenna in faragelin ay ku samaysay Etoobiya, Itoobiyana ay gadaal ka fadhido oo ay soo riixayso United Arab Emirates. Labadoodaba Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka hayaan sir aad iyo aad u culus, waayo sababta uu madaxweynuhu ciidanka Etoobiya uu uga soo saari waayey maaragtay xidhiidhka uu uga saari waayey waddanka, xidhiidhka diblomaasiyadda sababta ugu geyn waayey Etoobiya, safiirkeedii oo waddanka maaragtay xilliguu rabo soo gelaya, xilliguu rabo ka baxaya. Dabcan Soomaaliya madaxweynaha iyo inta taageerayaashiisa ama xukuumaddiisuba ummadda Soomaaliyeed ha ka qanciyeen sababta ay xidhiidhka ugu jari weyday dowladda Etoobiya, sababta ay maaragtay xidhiidhka ugu jari weyday Etoobiya United Arab Emirates. Dabcan taa iyada ah ayaa ummadda iyo dalkaba uga khayr badnayd, madaxweyne, haddii aad maqasho. Waxaan xasuusinayaa madaxweynaha, dalka markii aad la wareegtay ee aad qabatay talada dalka aad ku wareegtay, waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeedna inay ogaato safarkii ugu horreeyey waxaad ku baxday waxaad ku aaday dalka United Arab Emirates. Dabcan Imaaraadka markii aad tagtay muddo 6 cisho ah, 7 cisho ah waa lagu waayey. Mar waxaa la yidhi madaxweynaha dhiig baa madaxa kaga furmay oo bura ka soo baxday. Marna waxay yidhaahdeen kooxdaadu madaxweynihii wuxuu aaday oo la soo geliyey suuqa inaad aaday Israa'il oo aad maaragtay Talaabiid aad ka degtay adigoo la saaxiib ah madaxweynaha maaragtay Israa'il ee gumaadaya dadka Islaamka ee la arkaya. Waxaa kale oo soo baxay xilligaa isaga ah war saddexaad oo sheegaya, mudane madaxweyne, in coronavirus maaragtay ama cudurkaasi uu kugu dhacay. Waxaad lagugu soo celiyey muddo 6 cisho mise 7 cisho kadib haddana Soomaaliya lagu keenay. Haddana hal habeen iyo 2 habeen ma aqaan intaad joogtay, mudane madaxweyne, waxaa lagula cararay adiga oo sakaraada Turkiga. Turkigu wuxuu qiray in aan cudurka coronavirus uusan ku hayn. Ummaddu markaa waa inay ogaato miidiyada dowladda ama TV-ga iyo raadyahaba waxaa laga sheegay madaxweynaha inuu coronavirus uu hayo. Coronavirusna waxaa beenisay Turkiga oo ku geysay. Marka madaxweyne, waxaan rabaa inaad ummadda u sheegto, dabcan haddii ay jirto sir lagaa hayo oo maaragtay aad ka baqayso in la soo saaro, waddankuna uu u deldelan yahay Imaaraadka iyo Etoobiya. Dabcan taa iyada abaa la rabaa, madaxweyne, inaanu kuu hilinno. Madaxweynahayagii baa tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku dooratay. Aniga oo maanta kaala dhex hadlaya bangiga bangi ugu weyn ee City Banki ayaad madaxweyne ii tahay. 100 qof iyo milyan qof oo iga fiican, iga aqoon badan baad madaxweyne u tahay, waanu ku difaacaynaa. Laakiin madaxweyne, haddii sir lagaa hayo ummadda u sheeg, waana arrinta meesha imanaysa, waayo Soomaaliya waxay ku jirtaa maaragtay Imaaraadka ayaa haysta wakhtiga xaadirka. Arrinta dastuurka maaragtay wax ka beddelkiisa.
Dabcan Soomaalidu marka hore inay dhammaantood wada fahmaan arrinta dastuurka. Waxaynu wada ogeyn 2012-kii, xilligii maaragtay dowladdii Cabdiweligaas, maaragtay waa tii wasiirkii maaragtay dastuurka wakhtiga ahaa, Jibriil baan jeclaa inuu ahaa. Dabcan sidaynu dhammaanteen wada ognahay, dastuurka waxaa loo yeedhay 135 isin ayaa loo magacaabay oo Soomaaliya oo dhan u dhammayd. Waxaa kale oo lagu soo daray maaragtay oo hoolka soo galay 850 ergo oo ka wada socota dhammaan Soomaaliya oo dhan. Waxaa weeye 135 isin oo isimada Soomaaliyeed oo dhan ahaa, uu hoggaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali oo la garanayo, Soomaalidu ay u taqaano gala dagaalka, ayaa hoggaaminayey. Waa tii lagu soo daray 850 Soomaali ah oo hoolka la soo geliyey oo iyana si dadban u ansixinayey dastuurka. Dabcan wuxuuna ahaa maaragtay axdi qarameed ummaddu markaa aad moodaysay in ay maaragtay isugu timi inay wax ku yagi ku dhisato ama wax ay ku hagaajisato. Dabcan ama qaba wakhtiga xaadirka ah cid inay wax ka beddeli karto, waayo Soomaalidu maanta aan kula hadlayo, madaxweyne, Soomaaliya 3 mile square baad maamushaa, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inaad fahanto. Dabcan Somaliland gacanta kuma jirto, waynu aragnaa. Waxaa kale aynu arkaynaa Koonfur Galbeed sidoo kale gacanta kuguma jirto, mudane madaxweyne. Dhulka Mareexaanka oo Jubbaland ugu culayska badan ugu badan, madaxweyne, ma tegi kartid oo waynu la soconnaa. Dabcan meesha la yidhaahdo Jubbaland waad la socotaa waxaa ka taagan. Dabcan Puntland ma tegi kartid oo iyana maaragtay dalka inaynu wada wadno oo dalka gacanta lagu hayo ayaa ka khayr badan in dastuurka maaragtay aad tidhaahdo wax ka beddel baan ku samaynaya. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo wada jirta ayaana dastuurka wax lagu beddeli karaa, oo waa in la helo afti guud oo ummadda oo dhan maaragtay laga qaado, ee maaha wax ka beddel dastuurka inuu ku samayn karaan 339 baan u malaynayaa labada aqal inay yihiinba niman tuug ah oo si khaldan ku soo baxay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ay maqlaysaaye maaragtay shaqaysanaya oo dhaqaalo yar la siinayo oo waxay rabaan maaragtay u codaynaya. Ummadda masiirkeeda ma mateli karaan. Dastuurkuna wuxuu ilaaliyaa caalamka oo dhan, waxa weeye interestka ummadda. Waxay u codayeenna wuxuu ka soo hor jeedaaba jiritaanka ummadda. Horumarka ummad kasta ay gaadhana waxaa ka weyn wax kasta waa unitygeeda. Waxay u codeeyeenna wuxuu ka soo hor jeedaaba unitiga ummadda Soomaaliyeed, waayo Somaliland oo maqan, Puntland aanad gacan ku hayn, Koonfur Galbeed oo aanad hayn, see loogu codayn karaa dastuurka in wax laga bedelo? Mudane madaxweyne, waxa weeye waxaa kugu cad khiyaano qaran, waayo waddanka intaad haysay about $2.5 billion ayaad si khaldan u weecsatay, meelay aadayna aan la aqoon. Waxaa weeye waxaad ku samaysay hantidii ummaddu ay wada lahayd inaad meel khaldan iyo si khaldan aad u maamulato. Public financing mismanagement iyaduna waa khiyaano qaran, waana treason. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxaan u sheegayaa dhammaanteen innagoo gacanta ishaysanna oo Soomaali oo dhan ah in Xasan aynu gaadhsiino dhammaanteen khiyaano qaran baa lagu hayaa oon laba iyo saddex ahayn. Madaxweyne, dalka ma wadi kartid, ummadda Soomaaliyeedna waa kaa daashay. Wakhtiga xaadirkaana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto gacanta ha isku haysteen, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marka hore ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waan salaamayaa marka hore. Marka xigta, waxa aynu dhammaanteen wada ognahay baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in maanta maaragtay ay u codeeyeen wax ka beddel inay ku sameeyaan maaragtay dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Anigoo marka hore odhanaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan maaragtay waa maalin maaragtay mugdi ku ah ama waa maalin khatar ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waayo baarlamaanka iyo dowladduba, aniga oo dowladda og inay saddex qaybood tahay, qaybi ay maqan tahay oo qaybta maaragtay dastuurka iyo sharciyada, waxaan leeyahay qaybta ah Maaragtay, maxkamaddu ay maqan tahay, baarlamaanku uu joogo, aynu wada garanayno oo ah who makes the law inuu baarlamaanku yahay. Danka kale, xukuumadda oo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu inay joogaan. Dabcan dhammaantood kamay turjubin marka hore ilaalinta uu u baahan yahay dalku. Dhammaantoodna aad iyo aad ayay khatar ugu tahay tallaabada ay maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo kala maqan, ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay la rabo in la ururiyo, in wax khatar ku ah ama ummadda sii kala fogeynaya in baarlamaanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisu ay keento in ummadda maaragtay dariiq kale oo khaldan maaragtay ama crisis aada u weyn dalka la hordhigo. Dabcan we live in small global village, micnaheeduna uu yahay caalamka wax ka qarsooni ma jirto marxaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay. Dabcan dastuurka in wax ka beddel lagu sameeyo waxaa ka khayr badnayd in laga hadlo maaragtay qarandhiska ummadda Soomaaliyeed, in laga hadlo difaaca dalka Soomaaliya. Aynu ognahay jiritaanka Soomaaliyeed inuu khatar ku jiro wakhtiga xaadirka ah, dalka dhulkii iyo baddiiba in laynagu haysto aynu wada ognahay, ayaa ka khayr badnaa waxa aad u codayseen. Anigoo odhanaya marka hore baarlamaanka dhammaantiis inay sifo khaldan ama sifo maaragtay sharciga baalmarsanaa markii horeba ay ku soo baxeen, ay ku yimaadeen maaragtay sidii uu baarlamaanku ay ku soo galeenba. Waana markii uu ugu liitay baarlamaanka Soomaaliya ama dowladda federaalka ah marka la eego dhammaan dadka fadhiya aqoonta ay u leeyihiin maaragtay modern state systemka ama nidaamka dawliga ah ee casriga ah aqoonta ay u leeyihiin. Anigoo xasuusinaya in dastuurka la bedelo ama dastuurka maaragtay loo codeeyo in wax ka beddel lagu sameeyo waxaa ka khayr badnayd maaragtay ummadduna ay u baahan tahay in economic development ayaa ka khayr badnayd. Waxaa ka khayr badnaa security-ga ama amniga waddanka ayaa culays badan in la geliyo ayaa ummadda uga khayrka badnayd. Aniga oo xasuusinaya marka hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu inay tallaabo kasta ay ku dhaqaaqda ay tahay misleading ummadda maaragtay lagu marin habaabinayo, waayo ummadda Soomaaliyeed waxay ka wada dheragsan tahay meel kasta ay joogto, Raas Casayr ilaa Raas Kamboni ama walaaladeenna kale ee cadowgu maaragtay qaatay ama inaga maqanba, dhammaantood waxay ka dheragsan yihiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud muddada ay joogtay in dalku meel khaldan uu aaday sidaynu la wada soconno. Waayo madaxweynaha xasuusnaada arrinta hadda taagan waxa weeye dhulka Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed ayaa dowladda dariskeenna ah ee Itoobiya maaragtay ay culays badan badan ay maaragtay gelisay inay bad qaadato, inay saldhigyo yeelato. Madaxweynaha wax lala yaabo waxa ah ilaa hadda madaxweynuhu inuu arrinta saxda ah ama sida ay wuxu jiraan in Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay maaragtay aysan ka hadlin, iyagoo oo tallaabo kastay qaadaanba ay tahay misleading ama ummadda marin habaabin lagu samaynaya xaqiiqada sayna u ogaan. Anigoo odhanaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay gacanta is haystaan. Mudane madaxweyne, mar kasta ummadda Soomaaliyeed way ku jeceshahay, laakiin cilladda imanaysa, mudane madaxweyne, waxaa weeye dalkaagii iyo ummaddaadii daacad uma tihid. Waayo markaad eegto dalka federaalka Soomaaliya wakhtiga xaadirka ah waxaa ku xadgudubtay waxaa weeye Imaaraadka wax badan, badihii waddankao dhan bay haysataa. Dabcan haddeerna adiga hostage ayaad u taho, iyadaa ku haysataa. Waayo wax lala yaabo waxa ah Imaaraadku waa cadowga ugu weyn ee dalka Soomaaliya iyo dowlad Soomaaliyeedba iyo dhammaan geyga Soomaaliyeed oo dhan. Sababta aad xidhiidhka ugu geyn weyday waxaa weeye waa arrin kale oo iyana khatarteeda ay yeelanaysa. Itoobiya waxaan ogahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay maqlayaan, Itoobiya iyadu waxay ku xadgudubtay wax kasta oo sharciya oo caalamka yaalla, hadday tahay international law, hadday tahay maaragtay regionka sharciga u yaalla oo regionkeenna u yaalla, hadday tahay AU-da, Maaragtay, sharciga u yaalla Midowga Africa oo dhammaantood ay caddaynayaan, maaragtay, in sovereignty-ga waddanka iyo xuduudada waddanka iyo badaha waddanka in la ixtiraamo oo siday tahay loo ilaaliyo. Sababta aad u eri weyday Etoobiya waa arrin aad iyo aad khatarteeda u leh. Waayo aada ugu doodi weyday, madaxweyne, Etoobiya iyo ciidanka kale ee jooga Soomaaliya ee maaragtay ka shaqaysta? Dabcan waxaynu wada ognahay almost over 2 billion bay sanadkii ku qaataan. Waayo aad u joojin weyday mushaarka Etoobiya ciidankeeda la siiyo? Dabcan haddii aanad Etoobiya la socon ama haddii aanad Imaaraadka, maaragtay, aan la socon, waan qabaa oo waan rumaysnahay arrinta Etoobiya inay bad qaadato inaad wax badan ka og tahay, waana khiyaano qaran, madaxweyne, wayna soo baxaysaa. Waayo sababta qof kasta oo Soomaaliyeed uu maanta hadal kasta aad ku hadasho ma maqli karo. Sababtuna ma aha wax kale, waxa weeye madaxweynaha waanu rumaysannahay, madaxweynuhu waa madaxweynahayagii, laakiin sababta uu Etoobiya iyo Imaaraadka uu waddanka uga saari la'yahay maxay tahay? Waa ta la isweydiinaya, mudane madaxweyne. Anigoo odhanaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto madaxweynaha waa inay, maaragtay, la shaqeeyaan, anigoo odhanaya maamul goboleedyada jiro oo dhan madaxweynaha waa in lala shaqeeyaa. Laakiin madaxweynuhu hadduu khiyaano qaran uu ku jiro oo treason lagu hayo, waxaa weeye madaxweynuhu waa inuu iscasilo, waddankana ma wadi karo, ummadda Soomaaliyeedna ma badbaadin karo wakhtiga xaadirka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. The big picture-ka ka muuqda xukuumadda uu hogaaminayo, maaragtay, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maaragtay, ama image-ka laga daawanayo, waxa weeye waa xukuumad ku suntan runtii dilaal qaran marka la eego, waayo tallaabo kasta oo ay qaado waxaad moodaa in ay la shaqaynayso ama ay qarinayso, maaragtay, dalka Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya arrinta taagan in ay wax ka og tahay. Xukuumadda markaad eegto waxyaabaha hor yaalla ee loo baahan yahay inay shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ay ka qanciso, waxaa dul hoganaya ama soo baxaya mugdi aada u tiro badan. Markaad eegto, waxaynu dhammaanteen wada ognahay Etoobiya badda Soomaaliya in damacaad u guracan ay, maaragtay, ku dhaqaaqday marka la eego memorandum of understanding-ka. Dabcan waxaynu dhammaanteen wada ognahay in Etoobiya ay la shaqaynayso oo lacagta ay ka bixinayso oo dhaqaalo badan ay gelinayso dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa caddaanaysa markaa oo soo baxaysa oo qof kastaba la rabaa inuu ogaado heshiiska isaga ah ama bad Soomaaliyeed in la dhiibo wax ma ka og yahay mise kama oga? Waa arrinta soo baxaysa ee qof kastaaba uu arkayo more, maaragtay, evidence oo isa soo tarayo inuu jiro. Waayo madaxweynuhu, sidaynu dhammaanteen wada ognahay, dalka kamuu eriyin oo, maaragtay, xidhiirkii diblomaasiyadeed umuu goynin Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Dabcan madaxweynuhu ma ogol yahay in, maaragtay, safiirka, maaragtay, Etoobiya ee dalka jooga in la eriyo? Waa arrinta u baahan in ummadda Soomaaliyeed ay aragto. Madaxweynuhu ma ogol yahay in ciidanka Etoobiya ayaa dalka jooga in iyaga laftooda la eriyo? Iyana waxaad aragtaa in madaxweynaha waxaasoo dhan, maaragtay, ay caddaynayso inay clear ku tahay in madaxweynuhu uu yahay shaqaale u shaqaynaya dalka Imaaraadka Carabta. Dhanka kale markaynu eegno dhammaanteen Soomaaliya wakhtiga xaadirka ah, madaxweynuhu wax badan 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 ayuu ku leeyahay oo waay Soomaaliya, maaragtay, labada dalba ee Imaaraadka iyo Etoobiya, maaragtay, uu xidhiidhka ugu goyn la'yahay. Waa arrimaha, maaragtay, isa soo taraya. Qof kastana uu u baahan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arko in uu ku suntan yahay madaxweynuhu inuu yahay, maaragtay, qof brokers oo kale ah ama dilaal, maaragtay, Soomaaliyana aada moodo inuu, maaragtay, xaraash badan uu gelinayo. Waxaan qof kasta u soo jeedinayaa In uu maaragtay xukuumadda jirta uu maaragtay u jeediyo ama maaragtay dhaliilo badan uu ku sheego, waayo xukuumaddu waxaan loo fadhiyin ayay ku dhaqaaqdaa mar kasta. Mar waxay leedahay dastuurkan wax ka beddel ku samaynayaa, mar waxaad arkaysaa madaxweynaha oo masaajid gudihii ka soo hadlaya. Yes, masaajidku wuu fiican yahay in laga soo dhex hadlo, laakiin xasuusnow, mudane madaxweyne, masaajidka safka hore wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam munaafiqiintu safka horey ku tukanayeen. Micnuhuna waxaa weeye, madaxweyne, hadalka aad sheegayso, wax kastoo aad ku hadlayso, waxaad ku suntan tahay wakhtiga xaadirka ah in shaki badanna uu ku dul hoganayaa Soomaaliya baddeeda inaad lug ku leedahay. Therefore, wax kastoo aad sheegto, qof munaafiq ah oo khaalis ah oo ummadoo dhan ay markhaati ka tahay ayaa tahay. Mudane madaxweyne, Etoobiya waxaa ku cad maaragtay tallaabo kastay qaado iyo dariiq kasta oo ay marayso waxaa weeye waa violation international law beyond reasonable doubt, waayo sharciyada caalamka u yaalla oo dhan ayay maaragtay xadgudub weyn ku samaysay. Dhanka kale markaad eegto, adiga oo madaxweyne ah iyo cid kasta oo kula socotaba, marka hore waa inay ogaato ama baarlamaanku waa inuu ogaado, dowlad kasta waxaa loo sameeyey waxaa weeye jiritaanka ummadda, jiritaanka dalkeeda inay ilaaliso. Therefore, heshiis lagama geli karo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, hadday baarlamaan tahay iyo hadday adiga tahay. Walow aan arkayey in dastuurka maaragtay aad wax badan aad tidhaahdeen ha la bedelo ama dastuurka in maaragtay wax laga bedelo loo codaynayay. Dabcan qof kasta inuu ogaado, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhaartay dalka markuu qabanayay inuu jiritaanka ummadda Soomaaliyeed uu ilaalinayo, dalkana inuu ilaalinayo. Therefore, waxaad moodaa baarlamaanku wuxuu baasgareeyey iyo madaxweynaha tallaabo kasta uu qaado inay ka hor imanayso maaragtay dhaartiisa, waayo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, territoryga ummadda Soomaaliyeed, maaragtay jiritaankooda wax heshiis ah iyo wax ku saabsan in baarlamaan uu baasgarayn karo, I think so inaana caalamka waxaasi ka jirin, waayo modern state systemka waxaa loo sameeyey waxaa weeye is all about security, in wax kasta oo khatar ah inuu ummadda ka ilaaliyo, dalka inuu ka ilaaliyo wax kasta oo khatar ah, jiritaanka ummadeedna laga shaqeeyo. Cid iska socota, madaxweyne, oo waxay doonto samaynaysa oo siday doonto u soconaysa oo madaxweynihii dunida kama jiro. Wax kasta oo caalamkaa waxay leeyihiin xayndaab iyo xuduuddo aan la weydaaran karin. Dabcan baarlamaanku waa inuu ogaado nidaamka dawliga waa ku dhaqanka shuruucda caalamka u yaalla. In aad ummadda Soomaaliyeed misleading lagu sameeyo oo la marin habaabiyo, wax dembi ka weyni ma jiro, waayo baarlamaanku wuxuu ku dhaartay dalka wanaaggiisa iyo jiritaanka ummadda inuu ilaalinayo. Therefore, wax khatara hadduu ku dhaqaaqay, waxaa weeye baarlamaanku inuu maaragtay arko inuu khaldan yahay, waayo cid u fasax ah jiritaanka ummadeed in ay maaragtay baabiiso oo baarlamaana oo baasgarayn kara ama ummadda wanaaggeeda ka hor iman kara, caalamkao dhan waxay isku waafaqsan yihiin inaanu xaq baarlamaankuna u lahayn, madaxweynuhuna uusan xaq u lahayn. Waxaa weeye xayndaabka sharciga madaxweynaha iyo golaha maaragtay baarlamaankuba ha ku soo noqdeen dhammaantood. Arrintan ka taagan maaragtay dalkeenna Soomaaliya markaad eegto, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa soo baxaysa in uu maaragtay wax badan badan uu ka og yahay arrinta badda iyo arrimaha maaragtay ku xayndaaban maaragtay in dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed maaragtay Etoobiya iyo Imaaraadku ay si khaldan maaragtay u qaataan. Waxaa tusaalena u ah oo qof kasta uu eegi karaa madaxweynaha mugdiga badan ama maaragtay arrinta inuu lug ku leeyahay. Haddii uu arrinta beri ka yahay, qof kasta waxaan weydiinayaa sababta uu u diiday madaxweynuhu mooshinka ay xildhibaanadu baarlamaanka u soo gudbiyeen, oo maaragtay mooshinkaas uu madaxweynuhu uu ka daba yimi, mooshinkuna uu ahaa in xildhibaanada baarlamaanku ay keeneen maaragtay mooshin ka dhan ah maaragtay Etoobiya Iyo mooshin ka dhan ah, maaragtay, United Arab Emirate, waayo heshiisyada qarsoon ee madaxweynuhu uu galay ayaa aada iyo aada xildhibaanadu ay u diidan yihiin, iyagoo caddaynayaba in aysan marnaba raalli ka ahayn yeelayna heshiisyada qarsoon ee Xasan Sheekh Maxamuud xukuumadda uu hogaaminayo iyo wasiiradiisu ay galeen. Innaga oo caddaynayna mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maantadan, maaragtay, I think inuu ka degay meesha la yidhaahdo Puntland, in ummadda Soomaaliyeed ay la socoto, maaragtay, in uu wax.